Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa, maxaase ku dhiirigelinaysaa ama aad baraarujina aad hawada u marinaysaa?
Dhalinyaroy, dardaarankaan idin siinaya, marka hore aad baan idin jeclahay, mar walbana waa idin duceeya, ducadana Allah idin aqbalo. Aad baad u qalbi wanaagsan tihiin, laakiin marmar ibliiskii baa idinka faa'iidaysanaya, caatifad baa idin qaadaysa, qabyaalad iyo qabiil iyo waxbuu idin soo gelayaa. Marka hore qof walba ha ogaado, halkaa Ilaahay wuxuu saartay malaa'ig idin ilaalisoo qoraysaa afkaa wixii ka soo baxa. Kow, gacmahan iyo bishimaha lagu hadlayana sidoo kale waa hadlayaan maalinka qiyaamo, waa camera. Markaad camera hooyo iyo aabbo iyo dadweynihii markaad dhex taagan tihiin, waxun ma samayn kartaan, laakiin marka keligiina aad tihiin, saa doontaana u hadashaan. Ha isdhihina keligeenaan ahay, ha isdhihina. Maxaa yeelay dad qiimi badan baa tihiin, insaan Ilaahay karaameeyaa tihiin, insaan Ilaahay abuuray jecel ayaa tihiin. Wuu idin jecel yahay, sudan iyo dheeldheel iyo ciyaar ciyaar idinma uunan abuurin, idinkagamana tegayo. Waxaad ogaataan kaamirooyin tan adduunka ka xoog badan ayaa halkaa idiin saaran, oo qofka kuma dhawaaqa kelmad ilaa Raqiib Catiid baa saaran oo qoraya, maqaarkaa hadlaya, gacmahan laisku dhudhufanaya, laisku tuuraye, wax lagu qoraya, comment kudhiiglaha hadlaya. Allah dhahaya: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Afka waa la xirayaa. Afkan maanta caytamay, walaalka walaalkii caynaya, xaan fresh la leeyahay, ku soco la leeyahay, vaar la leeyahay, waxaan maanta dhan laisku caynayo, dadkii isqabay iscaynayaan, kuwii isfuray iscaynayaan, jaarkii iscaynayo, wala afkan waa laga qoraa, hadhowna waa la xiraa. Markhaatina gacmihii baa noqonayo hadlaya, lugihiina way markhaati kacayaan. Maalinkaas waa maalin qof kuu hiilinaya aanay jirin, comment ku dhiglayaal aanay jirin, cid ku caawinaysa aanay jirin, keep going ma jirto. Kuwa maanta adoo caytamaya walaalka caynaya keep going ku dhahaya waa kuwo kugu riixaya cadaabka. La soco, wallaahi cadaabkii kulamaa ay kuu bataan dadka adiga ku sheegaraynaya, waxa lagugu sheegaraynaya, la soco, ma aha jannadii, waa cadaabkii waaye. Marka khuluqan cayda ah shay aada u xun waaye, qalbiyada murugaaga. Rasuulka ayna dhahay sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay shaqa la qabtaa wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qalbi walaalka oo aad farxad gelisid. Adoo walaalkaa farxad gelin karaya, u ducayn karaya, salaami karaya, xiriirin karaya, kurbada ka qaadi karaya, nacaybka ka saari karaya, maxaad intaa lidkoodii ugu abuuraysaa? Maxaad u murjanaysaa? Maxaad uga qaylaysiinaysaa? Maxaad u caynaysaa? Maxaad u xumaynaysaa? U goynaysaa? U fogeynaysaa? Waxaasoo dhan waa shaqo Ibliis. Ogaada, shaqada aad haysaan intiina badan waa shaqadii Ibliiska. Ibliisna ha raacina la yidhi. Ibliiska haddaad ka hari weydaan, u soo leexan weydaan waddada wanaagsan ee walaalnimada ah, jacaylka ah, cayli'ida ah, ammaanta ah, quruxda iyo wadajirka, waxaad ogaataan Ibliiska halkuu galay unbaad idinkana la gelaysaan.